Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Aliishaan la joognaa.
Salaamullah.
Waxaan wadnaa, waxaan ku leeyahay sheeko sheeko iyo fadhi kudirir.
Iyo sheeko xariir.
Iyo sheeko xariir.
Ahe.
Iyo af Soomaali. Cunto fiican oo cunto Soomaali baana loo sameeyey.
Maasha Allah.
Beer iyo laxoox iyo hilib iyo bariis baana laga dhargiyey.
Waxba macdan cunina, aamus.
So adduunka ilaah naga maqani ma jiraan, nimcadii Ilaahay baan ku jirnaa.
Alxamdulillah.
Jacaylka, wanaagga, walaaltinimada, sheeko Soomaaliga, fadhi kudirirka, dee meeshan waxaa ka socdaan.
Magacaygu waa Maxamuud Cali Nuur Sahal. Waxaa rabaa inaan ka hadlo dhibaatada haysata caruurta Soomaaliyeed. Haddaan qodobka koowaad u galo, waxaa waaye caruurta lagu qasbo guurka. Guurka lagu qasbo caruurta waa dhaqan aad u xun oo lagu sameeyo caruurta, gaar ahaan dhanka gabdhaha oo ka yar 18 sano. Taasina gabadha waxay u horseedaysaa inay waxbarashadii sii wadi weyso oo waxbarashada meesha ku istaagto. Waxaa jiro 30% gabdho u dhexeeya 14 sano ilaa 18 sano oo lagu daro shan iyo niman oo 15 sano iyo wax ka badan ka weyn. Qodobka labaad ee caruurta lagu shaqaysto. Waxaa jiro caruur lagu shaqaysto, gaar ahaan dhanka gabdhaha, oo laga shaqo keeno dhanka gobolada oo loo shaqo keeno dhanka magaalada ah, oo u shaqeeyaan faamiliyo ama qoysas ay u shaqeeyaan. Halka faamiliga ilmihiisa subaxda waxbarasho wax uga lahayn, gabadhaas yar waxay usoo toosaysaa si ilmahaas u diyaariso oo ayagana waxbarasho ay u aadaan. Halkaasna waxaa meesha ka baxayo gabadha mustaqbal.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka aad nala daawatid bilaw ilaa dhamaad. Sidoo kale noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale haddaan nala joogtay, aad baad umahadsantahay, qalbigeena ayaad dhex degan tahay. Sidoo kale haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir, kaale kaale halkan nala soo fadhiiso, muuqaalada nala falanqee. Bal ninkan Ashraf ah aad ujeedaan muuqaaladiisa ayaa waxaan rabnaa bal inaan waxyar karkar aan ku furno, reaction buuqiisu wato inaan bal ka bixiyo. Bal maxay tahay Ashraf muuqaalada aan ka soo hadlay? Dadka badanaa waxyaalaha macnaha keenay inay yani waxaa weeye ay ka dhiibtaan ee afkaar kala duwan oo weliba ku salaysan inay leeyihiin Ashraf adiga ma horumarkiisaad ka xun tahay, yani waxaad ka xun tahay mar walba inaad yani sheegto yani muuqaaladiisa views aad ku raadinaysaa. Yes, views waan ku raadinayaa, I accept that, laakiinse waxaanan aqbalaynin oo aan rabaa inaan adinkana idinka dhaadhiciyo ama aad igu nacdaan mise aad igu qaadataane in yani ay jirto Ashraf in uu yahay nin yani waxaa weeye hay'ado iyo weliba waxaa weeye dowlado badan ay fangareynayaan oo weliba ay doonayaan qofka shalay uu ahaa maadaama isaga ay kasoo bedeleen oo qofka maanta uu yahay ay ka dhigeen in dad badan asaga camal lamid ah in laga helo magaalada Muqdisho. Weliba la doonayo dastuurka Soomaaliya in macnaha lagu ansixiyo inay aqbali doonto calanka yani waxaa weye LGBT-ga in lagu soo daro, oo weliba ay ka jiraan dad yani waxaa weye three types of people, yani rag, dumar iyo weliba qoonfa macnaha in laga helo waxyaalahan jaabgadaalka ama lagaroonaha loo yaqaano. Dabcan horta waxaad ujeedaan dad badan baa waxay iga codsadeen oy dhaheen war ninka Ashraf ahaa muuqaal hore waxaan kusoo qaatoon in walaalkii oo waxaa jiro aad iskugu egtiin. Bal ninkaas aa ujeedid oo aad muuqaalka ku arkaysid waa Ashraf walaalkii siduu asaga sheegayo, weliba afkiis ka sheegaya. Muuqaalo badan waxaa jira uu kaga hadlayo, uu leeyahay Ashraf. Weliba xitaa muuqaaladiisa badanaa wiilkan hadda ujeedid walaalkiis waan kuleeyahay Ashraf ayaa repost mar walba dhaho. Sababtu asbaabtu repost u dhaho waa maxay? Adigaan ku weydiinayaa. Waa su-aal yani waxaa weeye isweydiin mudan oo la doonayo in qof walba inuu fahmo ay tahay. Kaaga sii darane, Ashraf waraysiga hadda uu bixinayo uu u doodayo dumarka early marriageka ku guursanayo, yani waxaa weeye waa 2019-kii dabayaaqadii, weliba 2020-kii startankii, oo isagoo yani waxaa weeye ka hadlayo, weliba waraysi ay ka qaadeen hay-addan CRC loo yaqaano, the Conventional of the Children hay-adda loo yaqaano, oo weliba ku magac dheer inay yani waxaa weye u halganto mise yani waxaa weeye dadka yani hay-adaha ka falgala ay yihiin hay-adaha u doodo yani waxyaalaha loo yaqaano laga roonayaasha ama khaniisnimada. Haddaba marka waa su-aal isweydiin mudane, wiilkan yani body shapekiisa iyo markaa fiirisid yani siduu ahaan jiray iyo xitaa hadda laftirkeeda wareysiyaasha hadda markii laga qaaday kadib, markii isbedelka macnaha uu ku dhacay, transformationku ku dhacay, yani transgenderga macnaha uu ku dhacan ka rabaa, yani markaa fiirisid waxaa dareemi kartaa inay jirto tuhun ah wiilkan waxaan ka sheegayno oo weliba aan leenahay wiilkan yani Ashraf ah weli far baa ku duwan inay wax ka jiraan. Sababto aan u sababeynayn wax kale ma ahane, waxay tahay wiilkan lacagaha badana aan soo qaadanay oo weliba u isticmaalo. Waxaa noo sii dheer in hadda aad ujeedid waxaa weeye uu kuu sheegaya, uu kuleeyahay iligaas qalinka ah in maalin dhaweyto shalay mehe daraat loo hagaajiyey. Uu kuleeyahay halkaas ilig oo qalanka macnaha liiga dhiga abudahabiga ah, yani waxaa lagu sameeyey yani waxaa weye $400 ayaa intaas yarta ah kalarkaasi abudahabiga lagu mariyey. Haddaba marka Waa su-aal isweydiin mudan marka, oo qof walba inuu fahmo loo baahan yahay. Horta Ashraf, saan sheegnay, wuxuu noo sheegay waa nin trader ah, waa nin yani waxaa weeye markaad fiirisid aad leedahay, war ninkan noloshiisa yani wuu samayn karaa waxyaalahan uu karo. Laakiinse haddana yani waxba waxa meesha nooga dhex baxay oo isweydiinayna waxay tahay, oo ilaa hadda noo cunto mila, Ashraf wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Ko yani magaalada Muqdisho dadka jooga oo ku dhashay oo weliba haddana yani luuqadda ay ku hadlaan mise accentiga Ingiliishka isticmaalaan waa naqaanaa. Okay, aan isfahano, waa inaan fahnaan rabaa. Yani accentiga dadka reer Muqdisho ay isticmaalaan waa accentige, waa accentiga loo yaqaano American accent loo yaqaano. Waxaan ka rabaa dabcan UK accent inay isticmaalaan, ayagoo weliba R-ta ku dhawaaqay. Haddaba R-ta sidee ugu dhawaaqaan? Markii hadda qofku uu dhihi rabo "Where are you?", annaga markaan dhehno, ayaga waxay leeyihiin "Where are you, where are you?" Yani waxay isticmaalayaan R-ta always, waa yani pronunciationkeeda waa inay qasab soo bixiyaan. Maxay ku tusinaysaa marka? Waxay ku tusinaysaa in yani wiilkan horta waxaan uu leeyahay Muqdishoan ku dhashay, familkaygaa joogo, Muqdishoan ku koray, 25 jir oo maanta da'diis ay tahay, oo waxaa weeye happy birthdaygiisa maalin hore u dhigtay iliga, macnaha maalin hore markii qalinku marsanayay wuxuu u dabaaldegaa yani xafladda 25 jirsaday, asagoo leh yani waxaa weye da'deedu way weynaatay. Markaan kadib waxaa noqday nin yani waxaa weeye da'diisi ay u korsamatay. Haddaba marka ninaan Muqdisho meel uga bixin, weligiis aan meel kale u safrin magaalada Muqdisho, yani okay, waa trader kasoo qaad, waa trader waaye. Wuxuu ka trader gareeyaa forex, macnaha uu ka sameeyaa. Waxaan arkaya xitaa maamooyin qaar oo xitaa adi hooyooyin ah oo iisoo qoraay lahayn wiilkayga ayaa ka shaqeeyo arrimahan oo kale, misena walaalkaygaa ka shaqeeyo. Yani arrintan hadda aad ka sheekeynayso waa runta. Traderka macnaha qofka sameeyo, lacagaha uu bixiyo iyo lacagaha uu gain gareeyo, lacagaha uu lose gareeyo, always balanced ay isku yihiin. Lacaga xitaa waxaa weeye faataalnimo lagu sameeyo misena extravagance lagu sameeyo ma ay dhici karto. Yaa sheekadeeda ka dhex gelin. Marka wiilkan wuxuu noo sheegay inuu magaalada Muqdisho dhinac uga bixin. Okay, marka accentigu isticmaalayo xaguu macnaha dabcan uu asaga yani accentigiisa aan yani ula matching karaynaya? Accentigiisa waa iska caddahay, yani waa accent, yani waxaa weeye American accent mise USA accent inuu yahay, United States of America accentiga isticmaalaan waa naqaanaa. Yani accentiga wiilka hadda uu isticmaalayo mise luuqadda yani waxaa weeye uu ku hadlaayo oo macnaha Ingiliishka uu isticmaalayo, Ingiliishka dhowr nooc u kala baxo. Yani English waxaa jiro American Englisha jiro, yani waxaa jiro UK Englisha jiro, waxaa jiro yani European Englisha jiro. Way kala baxaan, ayagaa kala baxo. Marka markii haddana lasii kala qadqaadaya country country, daldal loo sii kala qaadayna, ayaga way sii kala yihiin kuwaas, yani different haddana sii kala yihiin. Laakiinse wiilkan reer Muqdisho haddii uu yahay, jaamacad Muqdisho ka barto, yani wuxuu noo sheegaya run ay yihiin. Maxay tahay accentigu isticmaalaya? Xaggeysa macnaha aan ku lamaaneyn karaan dhihi karnaa accentigu isticmaalayo meeshaas ayuu ka keenay? Su-aashaas adinkaa idin weydiinayaa. Halkaas markaan uga baxo, wiilka hadda macnaha aan kuleeyahay way isku egyihiin, oo markaa wejigiisa fiiriso aad u dareemaysa macnaha inay aad iskugu egyihiin. Yani aniga iskama dulminayo, danina igama ahane, waxaan rabaa bal inaan ku fahansiiyo. Bal wejigiisa fiiri, asagana isku fiiri. Yani Ashrafna yani transgenderga intuusan ku dhicin ka hor body shapekiisa siduu ahaan jiray iyo waxa ku dhacay fiiri. Yani waxaad fiirisaa yani xitaa yani waxyaaluhu la falgalo uu weliba haddana wareysiga markuu bixiyey, yani wareysigiisa kala duwan waxyaaluhu ku sheegay, hadaladiisa, yani xitaa qaab ahaantiisa markaa fiiriso, yani waa wax aad is leedahay warniga waxa la sheegayo amay run yihiin. Sababtoo ah wiilkan wuxuu hadalkiisa o dhan kusoo koobaa waxay tahay yani lacaguu bixiyo, yani expend uu sameeyo, yani waxaa weeye lacagihiisa ganacsi maanta ma geliyo. Waa lacaga asaga soo galo oo salary ahaan usoo galo, then wuxuu ku expend, yani expansion uu ku sameeyaa, yani oo asaga noloshiisa uu ku bixiyo, isagoo sameynayo in yani waxaa weeye massage uu ku tago, isagoo sameynayo waxaa weeye inuu yani jirkiisa ku waxeeyo, isagoo sameynayo in xitaa waxaa weeye dalxiis aanan xitaa aadayeyn magaalada Muqdisho ka baxsan, yani uu ku dhex jiray bise hoteelka iyo macnaha meeshuu ka degay, meeshuu seexdo iyo meeshuu ka cuntay keliya inuu noo soo dubo. Xitaa magaalada Muqdisho dhinac markuu uga baxo waxaa jirto in yani uu yahay nin la ilaalinayo, la garab socdo inuu yahay. Waxaan arkaya muuqaal isagoo yani waxaa weye askar gaariguu fuulo, gaarigii mid ka dambeeyo askar ay ilaalinayso. Yani maxay ku tusinaysaa marka? Madax ma ahan, xildhibaan ma ahan. Maxay tahay waxa laga ilaalinayo wiilkan? Ma ahan nin qurbaha ka yimid oo laleeyahay qurbuhu ka yimide dadkaa laga ilaalinayaa. Yani dowladda canshuur ka qaaday, waxayna ku canshuurtay, waan ognahay dadka dalxiisayaasha magaalada Muqdisho markay tagaan waa magaalada safe ahayn badana. Yani safe ahayn waxaan ka wadaa, yani inay fahantaan aan jeclahay, igana noqday Muqdisho. Yani safe ahayn waxaan ka wadaa Yani markii yani qofku uu tago oo travelaga ah, yani dad waxaa jiro tuhun uu ku jiro, yani waxaa weeye Soomaalida kale amay violation macnaha ku sameeyaan ama qalalaaso ku sameeyaan, waxaa camal looga baqayo. Kadib waxaa la sameeyaa askar yar ayaa macnaha waxay sameeyaan dowladda canshuurtay qaadayso double intii laga qaado. Yani waxaa la sameynayaa waxay kireysanayaan askar oo weliba intay joogaan magaalada ilaalinayso. Wiilka marka magaalada Muqdisho degan yahay, settlementigiisa waa magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ku dhashay, haddana wuxuu ka degan yahay Xalane. Xalane muxuu ka dhex qabtaa marka? Su-aashaas weydii. Marka waa su-aasha loo baahan yahay qof walba inuu ka fikiro. Xalane muxuu ka dhex qabtaa? Guri hadduu leeyahay, guri buu degan yahay. Yes, gurigiisuu degan yahay, waa naqaanaa meeshuu degan yahay magaalada Muqdisho. Dadka yani waxaa weeye inta maanta laleeyahay waxaa weye magaalada Muqdisho way degan yihiin, oo ninkan oo kale macnaha ha ahaadaan hadday rabaan dhinacay magaalada ka degan yihiin, haddana dhaqaalaha soo galo iyagoo xitaa isticmaalayo ma soo bandhigaan. Marka isaga asbaabta usoo bandhigay ayaa raba inaad dul istaagin. Asbaabta usoo bandhigay waxay tahay inuu doonayo inuu suuq marketing inuu sameynayo. Marketing waa maxay? Yani suuqgeyn inuu sameynayo dhalinyarta, inuu mar walba muuqaaliis markaad kugu soo celceliya mataqaanaa inuu leeyahay dhalinyarta ka faa'iidaysa opportunitygan, yani waa noloshaada waa bedeli kartaa, maalmo inaad ku bedeli kartaa, yani waxaa weeye ku yani waxaad samayn kartaa nolol yani adiga maanta aad u baahan tahay in noloshaada aad horumarin karto, inay aad u fudud tahay inuu dadka dhadhicinayo. Haddaba marka maxaa lagu horumarinaya? Marka waxaa lagu horumarinayaa inuu qofka kusoo biiro isaga maanta arrinta uu ku jiro ee khaniisnimada iyo waxaa weeye waxa maanta isaga oo uu ka doortay in yani isagoo nin rag ah oo weliba macnaha laba xiniyood Ilaahay ka dhigay, oo maanta isaga dad macnaha waxaa weeye Soomaaliyeed ka dhashay oo aan naqaano, dad maanta khaniisnimihii wax lagu caayin aan ahayn, inuu maanta intuu soo istaago aan naqaanay dabcan waxaa weeye markaasaa u fiirsa is leedahay warnin ninka Ashraf ah yani maxay tahay wuxuu ku dhaqma. Dabcan horto ninkan dad badan waxaan arkaya igu dhaliilaya lahayn waad ka xun tahay xaalkiisa, horumarkiisa aad ka xun tahay, maxaad ka rabtaa, Ilaaha u qoray xitaa kuwala waan arkaya. Subxaan Allah, yani maya, ma diidani, yani qadarta Rabbi ku socdaa, laakiinse waddadu ku socdo yani in laga qabtaa wanaagsan. Haddii yani ay dhacday inay yani waxaa weye jidgoyn misena lagu sameynayo in yani dadka lagu dhumiyo, haddii la doonayo waa in dadka laga dhex qabtaa. Yes, dowladdu waa inay macnaha waxaa weye wiilkan ay macnaha waxaa leeyahay kulley sirdoon baa jiro, in macnaha wiilkan laga war doono, la wareysto xitaa. Fiiri, waxay ku tusinaysaa wiilkan arrintiisa inay wax ka jirto. Dowladda hal mar ma ay dhicin ee wiilkan arrintiisa lasoo hadal qaado, because dowladda maalmahan waxaan ogeyn TikToka inay aad ula socdaan, wax walba oo ka dhaco way ogyihiin, wixii yani qalalaaso ay ogyihiin, magaalada inay dhib ku hayso magaalada Muqdishona way ka hadlaan. Weliba inta gacanta kasoo qabtaan waxay dhahaan waxani waa qalad. Waan ognahay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, maalmahan dambe inuu aad macnaha waxaa weeye ugu daba joogay dadka yani waxaa weye faldambiyeedka xun ka wado social media, uu kamid yahay ninkii Gariiray ahaa oo xitaa markii la baaray oo dhacaan laga qaaday la ogaaday, la baaritaan dheer lagu sameeyey, waxaa la ogaaday wiilkan inuu yahay qunfe oo macnaha nin laga roona inuu yahay, macnaha uuna kamid ahaa dadka waxaa weeye yani Ashraf oo kale aan ahayn, high levelka aana joogine, laakiin ciyaalka xaafadda iska ahaa, yani qofkuu doon iskaaga wacan jiray. Annaga waan aragnay dad badan oo macnaha waxaa weeye jaabgadaalyaal ah oo annaga laftiga indhaha aan saarnay. Waan aragnay say u dhaqmaan dhaqankooda. Yani waxaa weye qofka yani vivid descriptionkiisa iyo macnaha siduu asaga u heliyaalo yaaba ka dareemi kartaaba. Macnaha uma baahno in macnaha maanta wax lagu mucaarado oo macnaha la isdhaho ruuxan argument, yani waxaa weeye dood macnaha inaa aniga ula soo geshid comment ay dhahayd ruuxan aa sheegayso waa beenta inay dhahayd xitaa uma baahno, because wixii baaritaan aan sameynay waan ogaanay hay-addu xitaa la shaqo galo. Waxaan ogaanay hal hay-ado keliya inaysan, laakiin dhowr hay-adood xitaa ninkan uu shaqo galo. Intaas o dhan waxaan u sameynay bal dadka inay ku qancaan ninkan in laga digtoonaado, dowladdana yani fariinteena la gaarsiiyo in ninkan sida Gariira wax oga qabatay inay bal wax oga qabtaan. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday karaa noqda muuqaalka noo like, subscribe noo saar haddii aan ugu cusub tahay. Sidoo kale haddaan run joogta aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka midka xigta kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.